Maareeyaha Hay'adda Horumarinta Wadooyinka ee Sarda ee gobolada Awdal iyo Salal, Mudane Yaasiin Khaliil Kaahin, ayaa sheegay inay dayactir ay ku sameeyeen jidka isku xidha Hargeysa iyo Boorama, oo uu sheegay inay tahay mid joogto ah oo ay ku danaynayaan dadka iyo gaadiidka, siduu hadalka u dhigay. Maareeye Yaasiin oo Khamiista 5ta Disembar si gaara ula hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in roobabkii dhowaan ka da'ay deegaanada buuraleyda ee gobolada Awdal iyo Salal ay waxyeelo soo gaadhsiiyeen, waxaana uu sheegay inay dayactir ay ku sameyn doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye dayactirkaasi hadda wuu socdaa. Waxaanu u dirnay mashiinarigayagii. Waxa weeye wixii tamartayada ah waa mid aanu doonayno inaanu wax kaga qabanno inta mashruuca weyn oo bilaabmayo. Meelaha baabuurta dhibaysa, baabuur waaweyn baa martoo kasoo oo dee aada u raran oo ka timaada xaggaa iyo xeebta ka timaada. Marka dee meelaha dhibaya un baanu isku dayaynaa inaanu wax ka qabanno. Waxaananu iska kaashanay qolada gaadiidleyda, iskaashata ay leeyihiin ya iyo annaga iska kaashanay.
Dhinaca kale, maareeyaha hay'adda Asarda ayaa ka hadlay ahmiyadda ay xambaarsan tahay dhismaha jidka isku xidha Boorama iyo Lowyo Caddo, waxaana waxba kama jiraan uu ku tilmaamay wararka maalmihii u dambeeyey sheegay inuu hakad ku yimiday dhismaha jidka, waxaana uu sheegay inay halbowlaha dhaqaalaha ay kaabayso, siduu hadalku u dhigay.
Anuu dareen ahaan waxa laa waxa walaacoon ka qabaa ma jirto oo carqaladayn kara waddadaa oo aan ka qabaa ma jirto. Wadadaasi ahamiyaddeedu waxa weeye waaba noloshii bani aadamka hadduu yahay, maaha dadkuna xataa nooloo dhan. Waxa weeye waddadaasi waxa weeye waa noloshoodii. Waxa weeye si gaarana ummadda ku nool jiidani waxa weeye lifeline-koogii, waxa weeye halbowlihii dhaqaalahooga kaabayay weeye. Qayrkood bay ka hadheen. Wadadii Kismaayo ka soo bilaabantay ee laamiga ahayd halkay ku dhammaatay waa la ogyahay. Ummaddani ummad ogeydba globalizationka laga sheekeynaya waxaaba ma ahayn, ummad la ilaaway bay ahayd. Marka hadduunbay dareemeen maaragtay oo rajadoodu aada u fiican tahay.
Ugu dambeyn, Mudane Yaasiin Khaliil Kaahin, maareeyaha hay'adda horumarinta wadooyinka ee Sarda ee gobolada Awdal iyo Salal, ayaa saluug badan ka muujiyey heerka ka qayb qaadashada bulshada gobolka Awdal dhismaha jidka, waxaana uu tusaale usoo qaatay qurbajoogta gobolada Awdal iyo Salal.
Ummadda Ilaahay dee waxaan waan u ducaynaynaa un aadan soo hadeeyaan leenahay oo ha geliyo dareenka dadkooga iyo degaankooga, Ilaahay dareenkooga ha geliyo. Marka kolley tabasho fara badan baa jirta, waayo wax alla waxay maaragtay ka geystaan oo muuqdoon ilaa hadda aragnay ma jirto. Annagu kolley ahay bulshadana kolley ilaa sanadkan intaan anugu imiday, dee inta ganacsatada uun moojaane, yacni bulshada ballaadhan kamay qayb qaadan. Iyaga naftoodana kolley waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan tallaabada loogu adeegayo.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.